Wax wanaagsan, yowm aljumca, yowm alfarax, yowm alkhayr, yowm albishaara walbaraka waay. Marka insha Allahu tacaala xalay dhan ayaan maskaxda ka shaqaysiinaya, mogtaa. Waxaan dhahay Somaliland oo taajiriin ah, malaayiin lacag ah haysta, mala maqlaba, maxaa jira? Wax xisaabtamay mogta. Waxaa la dhahaa Duduble, shirkadaha Duduble, Dahabshiil wuu dheel dhahoya, wax kalama maqashidba. Reer Mayland xataa idaacad ma qabaan, maxaa jira? Haa, macnaha waxaan qiyaasay marka dowladda Siyaad Barre markii la bixinayay, wixii bangiyada joogay oo dhan furayaasha haayay ayaa lacagtii dhacay, iyo wixii khasnadaha jajabsaday oo qaar la jijibiyaa jira. Mathalan ba aan Afisyooni maalin ku gaaray ayadoo khasnad la jebinayo oo askar waardi adig kuwii oo macawisle qoriga iska haystaan, askarna ma aha, kuwaasaa u ardiyeynaya, qob qab qab ayaa lagu hayaa. Waxaa le ka soo baxay xoogaa lacaga iyo waraaqo le ka soo baxay, documenti le ka soo baxay. Halaha rafaada ee u mareenba ma loo qaadan kara. Maalintaasaan ogay. Marka insha Allahu tacaala macnaa gaaja iska jirta, ma ogtahay dadka. Marka waxa waaye bini aadamku meel la ku tilmaama, war Afisyooni tagno asku dhahaa, bariisaa la bixinooya, saas miyaa ahaa? Bas ani yar ima adeer anahay israacan meesha iska tagnay, meeshaan taagneen. Markii oo dadka wax qaadanay ay dhammaadeen, wixii soo harayaan annagana niyo tacbaanaan nahay, bacaan wadanaa. Marka bacda noogu shuba, wallahi waa noogu shubeen, alxamdulilah, waana saacideeyeen. Marka meeshan soo marin waxaan arkaa dad le inta ku tuursan, qub qac qub le ka yari. Waa fiirini, khasnada la jibinuu haya. Rafaadka ay u marayaan, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ya rafaadka ay marayaan ma malay kartid. Haa, wallahi billah, markay jebiyeen ee u boqday, waxaa ka soo baxay xoogaa lacag Soomaali iyo dokumentiyaal bes, halahaasa uga soo baxay. Rafaaday u mareen laakiin. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Macnaha howlaha saasay ahaayeen. Marka Raxweyn waa fiiriye, waxaan dhahay macnaha ninka hadduu shaqaysanayo, dukaan uu leeyahay, wax uu shaqaysanayo, malaayiin lacaga ma dhaafayo. Waay faa'iidada soo gelaysa wax yar waaye, qaar waa cunaa, qaar sida laa waay, mar waa iska khasaari karaa, bini aadam waay, moogtahay. Haa, laakiin lacagtiisa ilaa 5 milyan ma ka badato ama 10 milyan ma ka badanayso. Dadkan balaayiin lacaga la haystaa, intay ka keeneen? La xisaabtamaa la rabaa, moogta. Ya shacabkan lacagtiisa lee waay. Qof oo maraakiib kala diraayo oo diyaarado u socdaan oo malaayiin lacag u aruuriyaa la dhahayo ma aha. Adilas kulmee bakaarahan isku joog joogaa, waa kana waxba ma qabto. Lacagtan dhan balaayiinta lacag intuu ka keenay? Waa mucjizo. Wixii hadda dadka lagu dhiba waa lagu karkarina, waa imaana meel soo fiirsana, wuxuu leeyahay ani halkaan halahaanaan rabaa, aw Xasanow, waa kana kistaada, waa kana ii xalaalay, warqadaa loo saxiixa, wuu katarabiil waa la geliyey, maca asalaama. Berri kaagaba ma aha. Haddii qayli keentid waa lagu xeroyaa, waa adig waa lagu kor saqajaama. Marka waxaa waaye sheekhow, Ilaaha naga shartiro. Dadkan xalaal iyo xaaraam ma kala jecla. Macnaha waxaan dareemay marka waktiga hadda la jooga inuu yahay shar iyo shaydaan. Marna shara ku dul taagan, marna shaydaana shaqaysanay. Bas lamadan la ka raadi, shar ama shaydaan. Marna shartiya kugu kor imaanaysa, adi shara ku dul taagan, waa kana guryahaaga la burburina, waa lagu xeraa, adigaa lagu ciqaaba, shara ku dul taagan. Marna shaydaana shaqaysanayo oo dadka waa iska faraxsan yahay, laakiin shaydaan baa saas u aruursanaya, waa xaabsana, waa xaraysana, asaga shaydaana xaraysanaya, qof waxbuu ku mashquulsan yahay sida waa. Marka dunida maanta la joogo waxaa duni shar iyo shaydaan ka kooban waay. Maxaa loo baahan yahay marka? Taxadirkaaga inuu bato, tasbiixda, tawxiidka, qul huwa Allah, salaat cala annabiy, halahaan badi, istikfaarta badi, adiga badi, ha yaraysaninba. Waayo waqtiga lagu jiro xisaabtan fiiri, ama shar ama shaydaana shaqaysanaa, halahaan le waay. Wax kaloo yaalla male, wax kaloo adduunka yaalla ma koo saddexaad ku darab ma helaysid, ama shar ama shaydaan, lamadan le shaqaysanayo. Waa kana labadan le shaqaysanayo, nin wax ka naxaya male. Dadka iimaankii maa ka tagi ma ogi, Ilaahayaa naga og. Iimaanka naftiisa waa la qaadaa layiri, kabacdi kitaabadaa la masaxaa. Adi hawsha saasay u soconay, dajaalkiya imaana waa badan tahay, ana hadda ma xisaabin karo ilaa iyo heer la gaaro, macnaha ya intii Kacbada gasha inay badbaadaan ama Nabi Ciisa badbaadina sida la sheegaya aan u malayna ya. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer iyo bishaaro. Macnaha qofka bini aadanka inuu xisaabtamo waa loo baahan yahay, moogta inaad isxisaabisana waa loo baahan yahay. Adi xisaabtan, isna xisaabi adi, macnaha inaad xisaabtanta le maaha, adina isxisaabi, haa, isxisaabi aawo. Waayo aakhire markaad tagto jaa adi waa isxisaabisay, waa og tahay, yacni Ilaahay oo kuu naxariisto maahane meel xuna u socotaa inaa istiraahdo qalbigii gashato, haa, suuragal waay. Macnaha haddii aad aaminto mathalan ya adiga waa isxisaabisee, yacni naara galaysaa aad u socotaa haddii aad isku xisaabiso oo naartii lagu geeyin, maya, Ilaahay saas ma aha. Ilaahay axkam alxaakimiina waay. Wax adiga aad yacni ya oo kasbatay, gacmaha ku kasbatay maahane, dembi kalema kugu qaaday, xataa naxariis uu ku samaynaya Ilaahay. Laa taqnituu markuu leeyahay maxay tahay? Naxariisaa jirta waaye, adi ha ka quursanin, naxariis waa jirtaaye ha quursanin waaye. Macnaha naxariisteeda meesha taalee ha iga quursanin, halahaan waaye. Marka Ilaahay in laga quusto ma aha. Adi waa isxisaabisay, macnaha meesha u socoto waa ogaatay, laakiin naxariis inay jirtana ogaaw sida waay. Haddii Ilaahay uusan noo naxariisanayn, kulli bini aadamka naaraa lagu shubi lahaa. Waayo habeen iyo maalin dembiyaan ku jirnaaba, dembi la'aan mani, sheekheena shariifkeena kulli dunuubdan ku jirnaa. Wax le ka hallaaba adiga dembiba haddii gashay naaraa lagu gelina, haddii la dhila yaa badbaadi lahay? Male, male. Marka Ilaahay addoommadiisaan nahay inaan ku mahadino, ku shukrino. Waddan oo waxaan leenahay Ilaahay og yahay, bini aadamka kale aanan qabin ayaan haysanaa. Hawadiisa, neecawdiisa, haa, qoraxda kuleelna ma aha, qabowna ma aha, dhexdhexaad waay. Adduunkan baraf waxaa ka da'aya oo shan shan kiile ah ayaa kor ka soo dhacoohaya. Bini aadamka ma socon karo, waa kala cada magaalada bidbid waa wax soconaya male. Ya waxaasaa dhacayaan duufaan meelaha ku badan yar yartaan iyo meelahan ku badan yihiin, iyo Hindiya iyo meelahaasi ku badan yihiin, Bakistaan, Turkigan xataa ayaamahan waa lagu dhegan yahay. Macsidiyaa badatay Turkiga, ma ogtaada qaar gaal aha ku jiraan oo waxba aan ka naxaynin, surwaal dabagaabay iska wataan iyo funaano gaaban. Ya marka macsiyadiina waa badatay, fasaadan fil ardiyaa batay. Marka calaa kulli xaal maxaa loo baahan yahay? Adiga fisqiga haddaa adiga oo niyadda aad ka jeceshahay hawshaada wado, ninkugu haysta male. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Ilaahayna inaadan meesha ka saarin. Xasuusa Ilaahay mar kastaba, yaa Ilaahay, yaa Ilaahay dheh. Haye, maxaa kale? Qur-aanka akhri, istikfaarta, yani qul huwa Allah, birabbil falaq, birabbil naas, isxijaab, Yaasiinka, tabaarak, wax lee samey. Macnaha shaydaankiyaa badan, shaydaana shaqaysana, xataa shaydaanka iska xijaab mar kastaba. Acuudu bikalimaati illaahi taama min kulli shaytaanin wahaama waxaasidin waxaaqid wa min kulli caynin laama. Akhri badi. Haye, waxaa waaye sheekh, haddii adi aa isdhiibto, adaa meel xun isdhigi.
Lax kastaba maxaa la dhahay? Meesha isdhigtaa lagu qalaa, ma aho? Haa, macnaha laa taqniduu haddii lagu dhahayne, macnaha ma aha inaad wax kasta iska hadlayso. Laa taqniduu aayadda dhehaysa ma joogto. Haddii adaa dhahdid taasna maag u yeelaa la dhahaa. Marka maag u yeel, Ilaahay cabsi ma jiro waay. Markaas laa taqniduu i badbaadiyey hadhow, macnaha maya, Ilaahay saas ma ku dhihin. Laa taqniduu maxay tahay? Hadday wax kaa dhacaan oo wax kaa hallaabaan, ha isdhihin macnaha waxbaa kaa hallaabay, ada naara tegaysaa wuu maya. Laga yaaba Ilaahay inuu kuu naxariisto waay, ha quursan sida waay. Laakiin maag u yeel haddaad tahay oo bum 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 qof iska dilaysid, war kii aragtidba kir wari aaba nig nig nig, hooyo aaba aa ku caasinaysid, wax kasta aad iska samayn karto, kaas adaa maag u yeelay, kas iyo maaga u yeelaysaa. Macna kibir waay. Alkibriyaau ridaa'ullah, kibirkana garbasaarka Ilaahay waay. Marka Ilaahay makuu naxariisanaya haddaa kibir waxa waaye shaydaanaba macnaha naar loogu ballan qaaday. Kibir waay, waa kibre. Maxuu dhahay? Anigoo naar ah iga samaysa. Macnaha dabka iyo ciidda yaa burjigooda adag yahay? Dabkaa burjigiisa adag yahay, sababtoo ah dabkan haddii ciidda uu gubo waa dubmaa, ciidda waa dubmay, madoobay isu bedelay. Hadday cad ahayd xataa madoobay isu bedelay. Maxaa jira? Waa gubatay. Marka waa ka burji adag yahay. Marka waa kibray, waxuu leeyahay anigoo naar laga uumi oo bahashaan oo ciid le laga abuuri ma aanu usajiido, saasuu yiri. Kibir waay macnaha. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Maanta jimca waaye, khudbooyinka dhageysta, Ilaahay ka cabsada. Khudbooyinka masaajida laga khudbaynayo dhageysta, kuxooma kuxooma masaajidada dhageysta waxa la sheegayo. Laakiin wadaadada waxaan ka codsanaynaa insha Allah, war bini aadanka ha kugu naco haddii rabo, qiyaamaha yaa sharta iyo shaydaamada dhaqanka lagaa rabo muslim haddaad tahay, waxaasoo miiran ha looga sheekeeyo dadkan. Waxa waaye haddii aan la celcelinin, jacjac la dhihin, loo seedka dheereeyo, waa fakana. Aakhirkiis waxaaba laga yaabaa inuu yiraahdo war waxaan ani waxba kama aqaanin, naga daayo. Haa, fatiika inuu iska noqdo, wuxuu doono iska sameeyo. Dadka jacjac u baahan maayo. Ciyaalka fiiri, markay yar yihiin wixii lagu barbaariyo ayuu ku barbaara. Ciyaalka yaryar wixii lagu barbaariyo ku barbaara. Waayo marka uu yar yahay maxaa leeyahay, jac hoy, sida ha yeelin, dhaaf waryaa, dhig waryaa, ma fiicin waxaas wuu aad dhehaysaa, ma fiicina, ma fiicin, ma fiicin. Haddaad ku badiso ma fiicinaas qaadana isku barbaara. Adeerkaaga waa waryaa, aabba dheh, adeer dheh, aabba dheh, ayeeye dheh, hooyo dheh, haye habar yar dheh, waryaa hebeley hebeley, maxay tahay habar yarey dheh. Haa, waa ku barbaarisay. Markay ka hor imaadaan maxuu leeyahay? Habar yar, aabbo, awoowe, ayeeyo, saas loo dhaha. Waa ku barbaarisay, aadaabtay ka mid tahay. Qofka kaaweyn xushma inuu kugu leeyahay. Sidii dhalinyarada camal inaadan u salaamin, haye iyadan haa maxaa intee ka imaatay inaadan dhihin, haye awow waa la fiican yahay, intee maxaa maanta waa soo dheeraatee camal inaad dhahdo. Haa, suuragal waay. Dadka waaweynay qusaysa, adi xataa ma aha. Haa, dadka waaweyn waay. Dhalinyarada iyo cilmaha yaryar ma loogu talagelin, xushmay leeyihiin, saasaa lagu barbaariyaa. Laakiin kii oo lagu barbaariyo mooryaannimo iyo kir iyo kudba, haddii isna kir iyo kud leys qaadana gurigiiba, haddii war naga tag waryaa uu lisleeyahay, dadka dhan oo isjafayaan, asana jafaaniya isku darsama, waa jafa wixii ka hor imaada. Sida waay, saaxiib ma yaqaano, walaal ma yaqaano, wixii ka hor imaada waa jafa. Marka dhaqanka naftigiisa iyo tarbiyada wax weyn waay, wax weyn waay. Marka maxaa loo baahan yahay walaalayaalow? Idinka waxaa laga yaabaa hadda inaad isdhahdaan war kan muxuu sheegu hayaa diinna. Waxaan kuu sheegay diini waay, diini waay. Ya wadaadadii maxaa laga rabaa? Wadaadada safiinatu salaad ku bar iyo salaada sida loo dukada aan ku bari iyo kaas, ma ogtahay wax Ilaahay kaa rabo waay, sax waay.
Ilaahay wuxuu kaloo kaa rabaa sidaad dadka ula dhaqmi lahayd in lagu baro. Dadka sidaad ula dhaqmi lahayd in lagu baro rabaa aadaabta. Khuluq xasana lagaa rabaa. Khuluq nabigeen maxaa lagu ammaanay? Khuluq xasana ayuu lahaa. Ya marka maxaa lagaa rabaa? La dhaqan wanaag inaad la imaato dadka sida ula dhaqmaysid wanaag inuu ahaado. Laakiin war naga tagaaba xaaraanta kaa soo horeysa iyo feer, kaas dhaqan ma ah. Ya qofka horta inaad dhegaysataa marka horeba inaad dhegaysataa rabaa, muxuu sheegaa, muxuu rabaa inuu sameeyo, dhegaysaba horta. Adig feer iyo faralaad leeyahay kaa soo horeyn, dhegayso horta hadalka kaa dhaadhacaba. Markaas kabacdi wixii ka dhihi leed ka dheh. Kan maba ku dhegaysana, war naga tag, dagaal leeda ka soo horeeya. Yaa Allah, yaa Allah, hay Ilaah hanaga shartira, Ilaah noo gargaaro insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro. Islaamaha qaarkood aabbaha dhalay, xataa aabbaha dhalay ilmaha ma canaanan karaan. Waridaaf cunugude, war wiilkayga, gabadhayda, ayadiiaba horumaraysa, war wuxuu doona ha sameeye. Qaara waxay ku dhahayaan markiis waxa leeyahay ama wax jebiyo, duntiisaa jiidan, madaalihiisaa nool. Macnaa maxaa waaye? Duntiisaa jiidan, qofkii u shaqayn lahaa ninkan ayaa nool, weli ma dhiman. Waa keena wixii jibi asaa keenayo way ha jijabiyo asila keenayo. Maxaa jira? Duntiisaaba jiidan, laandheera waay. Marka waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaaro iyo barako. Adduunyada iska joog, adiga wax la iska maqlay mo, duntiisaa jiidan, madaalihiisaa noolaa lagu leeyahay. Waa mucjizo adduunyo waay. Maamado eedadii aan ka maqlaa, yarka bakeeri haddii boji laa bakeeri yar jibiyey, iska dhaa hajabe, dhib male, duntiisaa jiidan, madaalihiisaa nool ay ku leedahay. Waa anigaba ayadaan ka bartay, waa qosla haddaan ku dhaho yaa Allah, yaa mucjizo waay bini aadankan. Marka kheer iyo bishaaran isku ognahay, waa mahadsantihiin. Ilaahana badbaadiyo sharta iyo shaydaanka, Allah naga badbaadiyo. Ha lagu ducaysto, shar iyo shaydaan Allah naga badbaadiyo. Nabiga waa ka ducaysan jiray, Allahuma inii as'aluka lian laa yakhbatani shaytaanu cinda almowti. Markaan dhimanayo shaydaan si uusan ii qashqashaadin ayaan Ilaahay kaa barya, inuu macnaa ii qashqashaadin, hawada ii qasin, tawxiidka i gafinin oo kale waay macnaa. Ya inuusan i qashqashaadinoo tawxiidka i gafinin ayaan Ilaahu kaa barya. Waayo dadka markuu dhimanayo ninba wixii faraha uu ku hayay ayuu macnaa ku daldalma nafta markii laga qaadayo. Waxaas aabiis wasah beenaan weydiistay, waa ii diiday, wuu laysku jira. Ko waxaas dhaha war aabiis wasah alas qori igu soo fiiqa, waa kaga hormaray, bush bush aan ku siiyey, howlo kalas ku dhex jira. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Marka insha Allahu tacaala maylan xalaal quudata inay tahay xalay aan isbari. Maxaan isu baraa? Waayo ma arkaysid qof oo balaayiin lacag haysto oo maylan ah ama malaayiin boqolaal leeyahay, ma arkaysid. Haddii ugu badato 20, 10, 15 milyan inuu haysto waa laga yaabaa, nin isku filan waaye. Laakiin sida dadkan camal yacni oo ummadana halaagayo, ya barakicinayo, boobayo, ma aha, ma aha. Ilan asalkeedaba kuleella lagu helay moogtahay, dadkii ka cararay lacagtooda le shacabka Soomaaliyeed guud ahaana iskale. Lacagtan hadda ayaga ay ku faanayaan Soomaali guud ahaana iskale. Laakiin adi hadda ma dhihi kartaa waryaa lacagtan unukaa wax kala hena keen, ma dhihi kartaa, ma kaa yeelay. Si lagu helay Ilaahay oga ku leey, si lagu helayba Ilaaha og. Ama hala soo dhaco ama khasnada hala jejebiyo. Haa, dadaa 3 maalin khasnadaasi bow dhac bow dhac bow ugu haya. War balankiimi keen, bal war aawe misaar keen, baangad keen, wax leela keeno haya, may wax ma jabayaan. Ilaan waxaan wax buuran waaye khasnadaba, laa jirmiyay leedahay, si lagu jibiyo waa adag tahay.
Hada calaa kulli xaalin min alaxwaali waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro. Macnaha qofka oo meel xafiis fadhiyo oo xooga lacag u taalle oo kale inuu dabaxsado waa laga yaabaa. Taas adi cunitaan le waay, moogta cunitaan waay. Labada beri oo gaajada ay jirto iska cunaa, hadhow markii gaajada laga baxana asaab iska shaqaysan karaba. Marka maydan waxay iska ahaayeen dadka meelaha joogjoogo, xafiisyada gaabay gaabayda maaragt iska joogjoogo oo xoogaa lacag markii looga tagay meelahaas iska furtay oo wixiisi la baxayo, boorsada ku shubtay oo iskala baxay oo kale wa. Laakiin dadkan oo khasnadaha jabsaday oo malaayiinta lacaga iska aruursaday bangiyada, bangiyadan ka hadlaa, khasnada oo xafiis yaalla ma aha. Khasnada yaryar iyo kuwa waaweynaa jira, kuwa dowladda bangiyada waaweyn kuwaasay jabsadeen, xoolihii ka qaateen. Dadaa bururay markay arkeen meel kasta doolar lee taagan, ayaa balaayiin lacagaa laga helay. Marka insha Allahu tacaala kulley ayagana waa isku dilayaan, ogow ya, waa isdilayaan. Ninba ninka uu ka xoog weyn yahay dila, ama ka gacan fudud yahay kan kale uu dila si asaga le oo u qaatay. Kii la sheegaya camal waagii oo Maraykanka joogay, siliga Amerikaanka, mishaarkii dadka dhan intuu xaafidoo ya oo rartay, waa duulay, magaala dalka dhan uu ka baxay, maca asalaam. Mishaarkii oo Amerikaankii iyo shaqaalihii kulli lahaayeen waay. Yaa Allah, ha maalin taajiraaba loo bixiyay asagana. Marka dadkan waxay ka naxayaan male. Sheekhow, sheekhow, maylan maskiin waay wallaahi. Wixii loo dhiibi sidooda ugu imaahay, ammaana waa ilaalihayaan, sidooda ugu imaahay. Ogaadeenkan waana lamid, ogaadeen mana lamid ah, laakiin macnaa markii oo la fiiriyo saddexdan qof, Isaaq iyo Puntland iyo Awhawiye, ya Johar iyo wixii la halmaala, Xamar ayaga ma lehe. Ya dowladda lagu dhisay, dadkii joogeen waa iska baxeen, waa dhaxleen. Ilaa haddana waxay leeyihiin unukaa iskale. Wax ay leeyihiin male, ayagana waa ogyihiin, laakiin indha cadees le waay. Waxaan kale indha cadees le waay, si lagu dhaxla la rabaa mogta. Xamar luuqluuq annaga u kasayna, luuqluuq wallahi. Jiirooyinka oo macnaha xataa ya alkuliistayaasha ay galaan oo khamrada ku cacabaan aan u kala naqaan. Meel oo hal qof le marayo waay bas, qof kale mari karin, hal qof le marayo aan u kala kasayn Xamar. Markaasay kula Xamar unukaale unukaale, wax ka jira male, beentooda waay, khaa'in waay, daalim waay, xaasid waay, waxba ma ku ogola. Xalaal iyo xaaraan waa u siman yihiin, waa daldalahayaan. Sida la unukaaladana naftigeeda xaaraantay ka mid tahay. Dhul dadow iska sheeganaa, dhul dadow meel Ilaahay dejiyey oo Ilaahay ya darajo iyo sharaf karaamo ku leh u siiyey oo ku leeyahay u siiyey ya ayaa la leeyahay unukaale. Ilaahay kugu darajeeyey meesha markuu ku dejinayo, Ilaahay kugu karaamay, Ilaahay kugu darajeeyey oo mataqaanaa waxaaga si aad adiga macnaha aad u nadiifsato, beer ka dhigo, macnaa xalaashaada waay. Marka xalaashaada haddaan kugu imaado oon ku dhaho unukaa leh, anigu waa iska baxaa leh, maxaan samaynaa? Dowlaa tahaye, adi dowlaa tahaye, anigu waa iska qulqulaa, soo maaha? Ha, laakiin weliga inaad dhahda maaha unukaale unukaale unukaale, inaad ku celcelisa maaha. Marka haddii unukaale unukaale ay imaato, macnaha waa tii Jarmalkii oo kale, beenta haddii lagu celceliyo waa rumowda, sidii laa waay. Waayo ayaga ma dhihi lahayn unukaale unukaale haddii oo been ay ka ahayn maba dhihi lahaynba. Waayo waxooda inay ayaga leeyihin waa ogyihin, dadkana waa u ogolaan lahaayeen. Marka maxay ogyihiin? Indha cadees leh waxaan inay yihiin. Indha cadees saasaan ku qaadanayna waay. Unukaale unukaale, maalin kasta, sanad kasta waxaan dhihinaa unukaale Xamar unukaale aan ku haynayna si ay dadka u laqaan, ay u ogolaadaan. Yaa ka ogolaana? Dadkii nool noolay oo ayaa jooga, weli waa noolyihiin, dadaa nool. Dadaa hadda 110 sano jooga, macnaa dalka adduunka ama Soomaaliya ku nool 110, 120, oo miirkooda weli qaba, indhahoodii qaba, wax akhrin kara, waxna maskaxdooda saafi tahay. Marka adi been waa u sheegi kartaa dadkaas? Been uma sheegi kartid. Marka insha Allahu tacaala muran iyo madax daalis le waaye, anaa le unukaa le hebelow kaasaa le, madax daalis le waaye. Dad kale waa la yaqaanaa. Xaqdarrada intaa iska daysaan, maaragta reer Xamar sheegatoy ya, xaqdarrada intaa iska daysaan, dadka si fiican ula dhaqma, aadaab iyo asluub kula dhaqma. Haddii kale ma aho daldalankan badan iska dhaa. Unuku waa ognahay, wax iskale waa ognahay. Marka adi mar kasta haddii unukaale unukaale ha ku celcelin, waayo tii Jarmalkeeda weli raadiyo haysaa. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Khayr, bishaaro, barako, jimca mubaarak Allah nooga dhigo oon ku bash bash. Hadda waxaan maqlaynaa, waxaan maqloohaynaa Turkiga waa ku dhawaaqi shidaalka waqtigii la qodi lahaa 2026ka. Shidaalka Soomaaliya waa soo saari doonaa. Laba meela laga soo saaraa, magacooda lama sheegin, laakiin laba meel ka soo saaraynaa u dheh, badda iyo berigaba saan u malayna, laakiin badday u badantay. Marka insha Allahu tacaala reer Soomaali Maxamed maxaa looga baahan yahay? Shidaalkan ciyaar ciyaar ma aha. Dadkan hadda jooga xalaal iyo xaaraan ma kala jecla. Walaalayaalo, Ilaahay markaa ka cabsataan, madax wanaagsan oo dalka dad gaar ile inay dhergaan uusan yeelaynin sida Farmaajo oo kale noo doora haddii waxba aada dooraysaan. Haddii kalena shacabka u baneeya oo waxaad tidhaahdaan: "Shacabow, yaa idin doornaa, yaa rabtiin?" Afti ka qaada. Mahane mugdi inaad isku soo oodaan, Xasan Sheekhaa dooran inaad dhahdaan, laa xawla walaa quwata illaa, tuugalatiin kulligiin. Marka hay haddii shacab aan nahay inaan idinku soo yacno waay meesha idinka qaadno. Wallahi cadin sidii oo kuwii Myanmar may ahaayeen meel xagga ah oo wasiiradii badda isku shubeen oo macnaha iyo xafiisyadii laga eri, sidaasoo kale inaan idin gaalno waay. Maxaa annaga geesiyaal waana, laakiin xushmad xushmad baan weli ku joognaa. Xushma dowladdan xushmayna, atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Taasaa na celisa maahane unakaba waa yeeli karnaa. Gaala ma nihi annaga, kuwaas muslimiina ku jiro, laakiin haddana saas ay tahay waxa waaye muslimka qaarkiisa naftigiisa ma ogtahay waa si kale u shaqeeya. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Khayr iyo bishaaro iyo barako, jimco mubaarak. Marka reer mugdi ku adeegatooy, mugdi mugdi ma fiicna. Xalaal maalin cadaad la quutaa. Annaga waxaan rabnaa haddii shacabka Soomaaliyeed aan nahay, afti horta hana laga qaadaba intaan u badanna. Warniyahow, idinka maxaa mugdi mugdigan maxaa keenay? War afti ha laga qaado Soomaaliya ayadoon macnaha woodba la gelin. Dadka intay u badan yihiin, odayaashii, dadkii kulli intay u badan yihiin, afti qaadaba. Sanadka dhiman ya 5 bilood waa, ma ogtahay, labada bil ugu dambaysa horta afti qaadan, ogaada dadka intay u badan yihiin hala ogaada. Shacabka hadda Xamar degan kulli Farmaajay rabaan, kulli kulli. Gobollada aan ma sheegi karo, laakiin kulli waa Soomaaliya waa farmaajaysanta run haddaad rabtaan. Laakiin mugdi mugdi asla gelaysan, lacaga kala qaadanaysin, Xasanaa soo baxay. Waxaas caqli ma ah, caqli ma ah, kaas caqli ma ah. Afti ha la qaado, garoonka ha laisugu imaado. 3 beri kiiba 3 beri ha la siiyo, 3 beri ha la siiyo. Reer Farmaajo soo baxa, garoonku waa buuxsamay, waa laiskorkorfuuli. Haye hehe haye, reer Farmaajo waa soo baxeen. Banaanka tuur, banaanka tuur, si aysan macnaha xarig meel ku xirxirin, meesha ku xarooda dheh. Ha reer Farmaajo waxbaa dhiban, imaada, soo gala, garoonku waa bannaan yahay, idinkuu idin sugaa. Waa buuxsamay. Haye, mooro kale u samey, gala dheh, xarigan ma soo dhaafi kartaa? Gaaja ihaysi iyo oona ihay ma lagaa maqli karo. Biyaha tuur tuur, meesha yaaliin waa loogu talagalay. Haye, Reer Farmaajo 3 maalin ay leeyihiin, wixii dhiman ha soo galeen. Waa buuxsada. Haye, aw Xasan aawe dadkiisa? Lama xaba lay socdaan oo ulku ku tubay odayaal eh, katab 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 katab, afmiinshaare iyo wadaadadooda iswataan iyo shantoo xaba dhalinyaro ahoo ayagaba lasoo tuutuugay oo lacag la siiyey. Garoonka maba buuxsamo haye. Way warse wax u jiraan. Bar Xasano, waa adigii fahmi jireen, maxaa dadkaaga aawi? Kuwan lacagay dhiibeen, asagaa dhahay mogta lacagay bixiyeen. Malaayiin lacagaa lala imaaday. Annaga lacag ma rabno inaan bixin, laaluush ma bixin, been. Annaga laaluush la'aantay nagu naceen. Sida waaye sheekada waa lagu bedela, bal ayagaa laaluush ku shaqaynaya. Marka sida waaye rabitaanka ummadda marka hore fiiriya, yay rabaan dadka, yay rabaan. Adi xildhibaan ha iska doorin, mugdi mugdi lacag leh haddii qaadisi oo wax iska dooraysa, dalka ma u danaysa mise dadkaa u danaysa? Yaa u danaysa? Shaksiyaa u danaysa. Waryaa, maxaa waxaan yaaqanan yahow, sidee wax u wadaan? War kuwan wallahi meesha laga jabiyo istaahilayaan. Wallahi ninba garuunkiisa ha soo qaata, seeftiisa, buladkiisa soo qaata, ciidan wixii idinka hore. War 100 ha kaa dhinto, eshiya khusar 100 ha kaa dhinteen. Isxoreey, aabihiina cuna, isxoreey. Dhalinyaro haddaa timid, dhalinyarada weligooda dhiigooda macnaa dalkooda u shubi jireen. Afdii baladii bidami lghaali. Annaga yaraanteen waxaasana la baray sida noo dhiirigeliyo, macnaa dalka inaan lagu ciyaarin. Ya laa cadow walaa kan gudaha, cadowga gudahana ugu daran moogta, ma fahmi kartid waa ku halleeya. Ya yaraanteen waxaasaan lagu barbaariyey. Afdii waa furanaa waay, waxaan ku furanaa dhiiggayga, beledkayga, dalkayga ayaan ku furan. Ya dhiiggayga waxaan ku furanaa dhulkayga. Haa, inaad ku furata waay, xaq waay, ilaahayna waa kuu baneeyey. Waayo cadow haddii uu kusoo adkaago waa inaad iska celisaa, soo ma ah? Dhiiggaaga ku furo. Kan cadow waay, cadow kula nool waay. Dhiiggaagu rabaa inuu cabo, xoolahaaguu rabaa inuu dhunsado. Haye, adi waa ku fiirsanayda, gacabatan dowladeena inaan dhaho, maxaa faa'iida? Ii sheego waxaan ka faa'iidaya ani maxay tahay? Sacabatunka waxaan aan ka faa'iidaya haddii bad hal marduuf jaaro iyo qaadaa, soo ma bas? Laakiin ummad dhanaa baaba u hesha, guryahooda la dhacay, la boobay. Maxaan dan ma ii tahay marka? Waryaa niyo caqli keena, niyo caqli keena. War waxaan caqli ma aha, wallahi wallaahi bilaa caqli ma haysan. Qabyaaladan mugdi waay, meel mugdi adoo dhex socdo camal waay. Maxaad arkaysaa? Male waraabaha, libaaxa, wax kastana ku nool yihiin. Maxaad ogtahay? Maxaa la kulmay? Adi maa og? Waa lagu laqaa aakhirkaaga, waa lagu laqaa. Wax ku laqaa arkaysaa, ama yaxaas ha ahaado, ama maroodi, ama libaax, ama shabeel, wax uun. Ey duureedaa jira, ey duureed maba ku laqaayo, waa ku leefaa bas. Hilibkaaga dhan waa fuuqa, waa fuuqa, caano camal laska fuuqa, eber lafleba kaa soo haraya. Meeshii hilibkaaga yaal dhan salag salag, carabka laisku leeleefa, dalaq dalaq dalaq, waa dhunjina. Waxaasoo dhanaa ku nool, macnaa ey duureedka waaye moogta. Waa ku leefaa le, salaq laf layskugu reebo waay, salaq laf layskugu reebo, hilib dhan male. Carab oo minshaar ahaas leeyahay umalaynaa, maxaan ka ogahay? Ma arkin. Ay duureed la leeyahay, waa leefaa la dhaho, maxaan ka ognaa? Ilaahay qaadir ah. Haa, marka waxaa waaye sheekh, dalka in la badbaadiyo sembre waa loo baahan yahay. Yaa badbaadin kara? Dhalinyaro. Dhalinyarada haddii sacabatun xoogaa shaahshaah oo la siibay, haddii u sacabatumayaan oo dalka la iska guranayo, wax kasta la adeerkiisa abtigiisa ku jiri kara dadka oo wax loo dhimayo. Sacabatunnas ku jira, isma ogaba. Shilimaadkan jaabka loogu shubay xoogaaga yarka ama arag halku boqolkood doolar la siiyey, waxaas sacabatuma waa shaqaysiga ku leeday. Kan anas tuugoya fiir adikoo inta dabaalkan waa la shaqaysaa, walaa saas dowladda ha taageerno asku leey. Macnaha muxuu rabaa? Shacab inuu helo rabaa. Ma dowladda taageer? Annaga waxaa dowladda waxna siisa, ma ogtahay? Waa ku macnayna $100 la soo siiyey.
Makhaayad kalaa biitsaa la cunaa, alaab asagana sidii dowlad camal loola dhaqmaa mo. Biitsaa la cunaa subaxdii, beeraa la cunaa, oo yah haa dowladda gacanta ku haysa. Waxaasi dadka ku biiqsanaya. Marka awdabaalow isagana sacbatuhu isgalaa, balac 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 balac. Haa haa, macnaha si aad wax u helo, waxna ma heloy. Kanaas ku daba naban yahay isaga bes. Kan wax helayo boqolkooda hoos loo geliyo, kaasuu ku daba naban yahay. Beer markiis cunayo isagana waa iska fariisana meesha, xoogaa biisaho iyo waxbuu iska cunaa, kaale arag. Haa, macnaha waa iska dabakafuul oo kale wa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaaran isku ognahay. Waxa waaye adduunyadan niyahow waxay u baahan tahay maskax furan iyo qalbi furan. Lamadaas haddaa isku hesho waa samata baxaysiin. Labadaas haddaa isla waysaan, wallaahi yaa meel xun aan ka daadasho waaya, aan ka dhacaynaa ma ah, aan ka daadanaynaa qoolba oo masoo qabatooy aan noqonaynaa insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Haddii labadaas aa isla heli waysaan, qalbi furan, macnaha qofka walaalkaaga ah inuu walaalkaaga yahay horta inaad ayidsan tahay. Ilaahu bantuu dheh, boon dheh, adi waxaa doonta ku tilmaama, walaalkaa waay, walaalkaaga Soomaaliyeed waay. Maskax furan, maskax furan maxay rabtaa? Ya hoggaan hadday tahayna inay wax aliftaa la rabaa, wixii hore quba inay tiraahdo, alifaad wanaagsan inay la imaato, dalka sii loo dhisi lahaa, dadka sii loo midayn lahaa, ya xoolaha dadka sii loo badbaadin lahaa. Waxaasoo dhanay u baahan tahay dalka maanta, waxaasuu u baahan yahay. Marka maxaa la rabaa? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maanta oo dhan hadalna inaan wadno ma aha, maogta nadiif inaa ahaatidaa la rabaa. Aabo shaati nadiif inuu kugu jiro, qalbigaaga nadiif inuu yahay, dadka aad adiga macnaha ayaa mas'uulka ka tahay inay nadiif yihiin. Marka laisla helo, maxaa la dhahay? Gurbaan kii oo qam qam bariiran qam bariiran oo kale jibyaal jibyaal qam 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 ay ahayd dariiran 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 ayaa loogu daray. Marka kii danbaa wax ka hadlayay, kii danbaa wax ka hadlayay miyaa ma aqaan, waa toosnay dhiisa sharabbe sharabbe waa isla helaayeen. Haa, kii danbaa wax ka hadlayay miyaa ma aqaan, dariiran dariiran wax badan waay mog, qam qam qam, ma ogi meeshay ka bilaabatay, wallahi ma xasuusta. Meesha toosna kana ka hadlayay. Marka haa, marka ma rabno dariiran camal inuu nagu imaado, inaan iska ilaalino dariiran intay joog inaan dhahno. Haa, joog ah hana soo gelin, annaga waa toosannahay, xaaladeena okay waay, dalka waa hagaagsan yahay, naga joog inaan dhahno waay. Xasan Sheekhow naga joog. Ha, sida waay macal ehelkiisa xataa inaan dhahno waay in jooga raalli ahaado, wixii ay xulufo ahaayeen oo dhanba inaan dhahno waay, maya kabood. Xulufo kala raadi oo ahlul taqwa ah. Wadaad ha ahaada, haddii rabo wadaad siyaasada ma galo ma dhehaysiino, ha ahaada wadaad. Wadaadku waa toosan yahay, ya haa, waa toosan yahay wadaadka, waa toosaa le, si kastaba waa toosan yahay, waayo qur'aankuu yaqaanaa, aayaddaasa celinaysa. Haddii wax xadi lahaa xataa jooguu leeyahay. Laakiin kan wax uu ka naxayn male, asagoo qur'aanka yaqaan waa dardara, indha cadeesuu ku socdaa ilan. Haa, shaqadiisa ma aha. Marka waa mahadsantihiin insha Allah, diiwaan iyo barako iyo bishaaro, jimca wanaagsan. Suurat Alkahf waa la akhriyaa, salliga badi hal saacad oo waxaa ku jirto saacatul ijaaba lagu magacaabay, saacatul ijaaba. Ijaabada way badan tahay, sajuuda saacatul ijaaba la waay, yani yah waxbaa lagaaga ajiibaa. Qalbi nadiif le lagaa rabaa, adiga qalbi nadiif haddaad tahay. Laakiin saacaddan saacad oo ummadda dhan loogu bishaaraynayo waay, bishaara waay, kheer waay. Marka kheerka raadi adiga maanta, dadaal samey. Ya ijaabada markasta way ka jirtaa Ilaahay xaggiisa, waxba ma laga waayo, moogta.
Ilaahay agtiisa waxmaan ka weynaa annaga? Maya, quudkayna waa helaynaa. Xataa doorada wax hesha, shimbiraha kulli waa iska quudanaan, tawakkalay ku socdaan. Adigoo bani aadam Ilaahay caqli ku siiye, see wax u weyn kartaa? Ilaahay oo ku waaye maahan. Haa, Ilaahay isaga inuu ku waaye maahan, maba ku waaynayo, laakiin macnaha ujeeddaa ku jirta. Adaa yacni aan fiicnayn. Haa, adaan fiicnayn, imtixaana ku jirta. Haddii kale waa imtixaanan tahay. Marka sandar maxaa loo baahan? Ilaahay inaan ku mahadino, aan dhahno alxamdulilah. Ilaahay nabad nabad haddaad ku soo kacdo, bishaaraday ka mid tahay, ijaabaday ka mid tahay. Nabadaa soo kacday, wax dhib ileen ma kula kulmin, bahal ma ku qaniinin, yah, wax ma ku dhibin, haa, qof walaalka col ma kula noqonin, alxamdulilah dheh. Ilaahay waa kuu bishaareeyey. Wallaahi alcadiim, nabadda wax ka fiican male. Gaajo haddaad ku seexato, yaa ku og? Male. Adi inaad qof u sheegato ma og, laakiin wax ku og male. Adiga Ilaahigaaga la isla og. Gaajaa ku seexatay, alxamdulilah dheh, Ilaahay waa ku siinaale. Istikfaarta badi: astagfir Allah, astagfir Allah, laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Astagfir Allah, isku xir laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah. Subaxdii markaad soo kacdaba 30 jeera laga rabaa: laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, astagfir Allah. Yacni dembi dhaafkiina waa qaadatay, Ilaahayna waa ammaantay. Sida waay, sida waay. Marka Ilaahay qofaan ammaanin waxa waaye waa yar yahay macnaa inuu wax helo. Ilaahay sanaa uu kugu leeyahay, xamdi celin: subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Ilaahay wax muu ku waaye basaan bare gaalka xataa wax waa siiyo haya. Maxaa jira? Ma ashahadtaa? Maya. Tasbiix maas yaqaana? Maya. Waxaas yaqaana male. Laakiin hadda waayadan dad waxaa soo baxeen luqadda Ingiriisiga wax ku baraya. Macnaha maxaa la dhahay? Ilaahow ninba afkiisas kugu amaana, mise nabiyow masahay, nabiyow ninba afdiya kii amaane mahayne. Haa, af Ingiriisiyaa loogu sheegaya, saas iyo saas dheh. Nabigan wuxuu yiri, ha, ayaga nabi maba jecleen, mana rabaan, laakiin waa la baroya adiga. Haa, dad mashaa'ikhaa soo baxeen oo luqadda Ingiriisiga dadkan wax ku fahamsiinay ayaa soo baxeen. Marka haddaad saas tidhaahdo, kheeraad helaysaa, lacagaa helay, baraka iyo barwaaqa gaaraysa ay leeyihiin. Marka waa tijaabinaa qofka. Ha, Nabi Maxamed aa yiri yiri iyo isaga shaqadiisa ma aha, laakiin ducaduu rabaa bes ah. Ha, ducaduu rabaa, waa ku ducaysanaa. Luqadda Ingiriiska daawo isla markii meel ku qorana waxaa fidaa macadsana, waa kula yaqaanaa, adiga waa kula yaqaanaa. Sida waay adi luqadda Carabiga Ilaah ku baryaysa, asagan luqadiisa ku barya, sida laa waay. Marka waa mahadsantihiin, kheer iyo bishaaro iyo barako. Adi waxa waaye, ma ogtahay wixii Ilaahay ku bari dadka inaad gaarsiisaa la rabaa, maa keligaan inaa isku ekaysa ma aha. Nabiga waxbaa Ilaahay baa usoo yani yah usoo diri jiray indaar inuu sameeyo, nadiir waaye nabigan, tabliiq waaye, dadku wax gaarsiin jiray, u sheegi jiray. Adiga dhaxalkiisa inaad qaadataa la rabaa, jidkiisa haddaad marto nabiga xiriirkiisaa tahay. Shafaacada oo maalinta qiyaamaha oo yacni ummadda loo shafeecayo, Ilaaha shafeeca leh oo laleeyahay nabiga yacni haye, waa kaas adigan kuu dhiibni, ya dadka u shafeec loo shafeeca qaadayo oo Ilaahay noo shafeeca weydiinayo, adigna waa ku jirtaa. Ha ya. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro. Macnaa ani waxa waaye, ma ogtahay walaalayaal, ha ila yaabin, annaga baab suufiyan iska nahay. Sanbar waxaan jecelnahay wax nadiif ah, wallaahi alcadiim. Sanbar ya waxaan jecelnahay wax iska nadiif ah. Ya, nadiif maxaan u jecelnahay? Nadiif maxaa loo jecel yahay? Wax nadiif ah maxaa loo jecel yahay? Nadaafadda horta min aliimaankay ka mid tahay. Annadaafa min aliimaan, macnaa dharka ma ka hadlayo, qalbiga nadiif inuu kuu ahaado.
Qalbiga hadduu nadiif yahay, iimaankaagana nadiif waay, wax qashin ama ku jiro. Adi ma aha moogtahay dhar nadiif eh, barfuun inaad soo mamariso, koofiya oo baraadi inaad soo cimaamad inta soo saaratid, khamiis dheera kugu jira, kaa nadiifan ah ma aha, ma aha. Nadiifka qalbiga waay. Dharkaa hadduu wasakh yahay xataa oo macnaha oo nadiif oo macnaha maxaa daahir kuu yahay, waa iskaga dukan kartaa, dhib male. Adi meel bus iyo waxaasa kasoo shaqaysi, dhagaxa daldashay, laakiin daahir waay, waa ku dukan kartaa. Ninku dhahay male waraa dharkan wasaqda ha ku dukanin, ninku dhahay male. Laakiin nadaafadda maxaa intee laga rabaa? Qalbiga waay, qalbiga nadiif inuu ku ahaado sida waay. Marka qalbi nadiifaan rabnaa annaga, maahane wax oo isdhacay, wax isboobay, wax iscunay, wax iscalaanjinay ma rabno. Calaanjis waay sida gooska dambeedaa lagu dhigana aawo waa la iscalaanjiyo hay. Ana hadda wardiga ii socday, jimca waaye, laakiin waxaan isdhahay bal ummadan oo bahalowday halkoo xaraf xataa haddii la ibaro, maxaa isdhahay Sayidina Cali: "Man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan." Ani naftigeyga u baahan inaan wax faa'iidaysto, anigana wixii aan haayo oon karaayo inaan soo daayo waay, ha yaraado ha badnaado. Kulley qof le maqlaayo wuxuu isdhahaa: "Wallaahi yani ani ereygan waa qaadanaa, sax waay, nadiif inaan ahaado waa jecla." Laga yaaba. Marka waa kaas, xalaash iyo xaaraanta kala sooc, si Ilaahay kula og yahay maarag u dhaqan. Maahane dhinacyahan inta iska fiiriso, wallahi dhabdhee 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 dhunjuluq dhabdhee dhunjuluq, iska dhaaf, waxba ma kuu taraan. Masquullee la geyna horta wixii adi aa cunti masquulaa la geyna. Waxaan adi meel aa ku aruurinaysidna, aakhirkii waxaa laga yaabaa ilmo oo alkulistiyaal adi dhasha inay soo baxaan, ay ku fatiigaan, yacni 100,000 naagle laiska siinayo soco, waxna ma laga rabo. Yarko oo jeeri ay dhihi jireen, ya oo ya jeeriya la dhihi jiray. Marka wuxuu sameeyaa baabuurka air conditionkaas u shidaa, lacagta saasay macnaa meeluu iska dhigaa, air conditionkaas uu fura, lacagta saasay faan faan camal dhalinyaradan faan faanka oo ya aabihiis bangiga ayuu wax ka ahaa mas-uul. Marka dadkaasoo kale iska joog. Gabadha imaanaya: "Abo, wallaahi bilaahi waa ku jeclahay," moogtaa ilaa la dhahaa, 100,000 gacanta ka saara, $100,000 waaya aa gacanta laga saara, ama 100,000 oo Soomaali money ah. Marka hawsha saasay ahayd. Allahu aclam warasuuluhu. Aniga asagoo sameynaya ma arkin, laakiin dadkiyaaba saas u bateen, saasay leeyihin. Baabuur oo Land Cruiserkaas wataa, air conditionka uu shidaa, lacagta meesha laiska dhex dhigaa wuu ha sida waay. Marka waxaasoo kale iska jira. Israaf waay, israaf ya waa ku jeclahay le. Naagta hadday dhahdo boqolka saas u shaqayna, waa socona. Hay lacag ku dheelaan iska ahayn dadka Soomaaliyeed, lacag ku dheel waxa oo sida yeelayba wax kale ma ahayn, israafnimadaas iyo kibirkaas iyo waxaanoo miiran waay. Marka annaga waxaas dhedheelan ka dhiganayna, laakiin Ilaahay waa kuu qoraya, ogow, meelas kugu haaya, ha waa lagu haaya. Wasiirada ilmahooda waay dadka saas wax yeelay. Baabuurta xaggaa laga soo ordaa, wuu waa laisku dhufanaa, gish kayga kaa adagno hal dhahaa, indhihiyaa boboqaayo, gees dhanaa foqaayo. Baabuurkayga ciyaar ciyaar ma umalaysaa la dhahoya. Baabuurka hadda lacag waxaa laga soo bixi ugu yaraan halahaasoo kun oo dollar aa laga soo bixiyey, waa laisku dhufanaa, wuu inta bush banaankaa la geynaa. Macnaha waxaasaa ka jiray dalka, kibir ba waxay ka qabaan caruurta oo madaxda. Marka sida waay aabow, adduun sida waay, sida waay. Football haddii aad ku dheshid, adigana footballaa lagugu dheela. Ilaahay meel kuu dhigaa, waa ku haya. Ha ma hilmaamo Ilaah, wax ma hilmaamo. Waa ku aruurina, waa ku aruurina, maalin unbaa sida lagu qabanaa, dhab dhab waay. Dhab waa lagu qabanaa maalintaas, ma dhaqaaqi kartid. Intee laga soo galay? Lee guraysa, intee lagaa soo galay? Adaa kibrey, adaa kibirtay, Intee laga soo galay maxaa u leedahay? Haa, yaa i habaaray, intee laga soo galay? May, Ilaaha ku qabtay dhab. Haye, ma baxsan kartid, Ilaahay qabashadiisa ma ka baxsan kartaa? Haa, qabdadiisu waa adag tahay. Marka insha Allahu tacaala kheer iyo bishaaran isku ognahay. Waa mahadsantihiin walaalayaalow. Yacni ani wax kala ma wado, xaraami iyo waxaasi maka sheekeeyo. Haa, macnaa dhibka dalka yaallo iyo sidaan uga baxi lahayn hala raadiyo. Sida laawa dhibka dalka yaallo iyo sidaan uga bixi lahayn hala raadiyo. Tusaalooyinkeeda halahaas la ku kooban yahay, cay ma aha, ceebna ma aha. Waayo wixii adiga aad arkuu haysa, indhahaaga aad ku arkaysid, dhagahaagana aad ku maqlaysid, haddii waa asura aad dhahdo wareer waayo, moogtahay. Oo ma aha shaksi, ma aha dowlad dhan waay oo dal dhan hogaamisa waay. Shaksi hadduu yahay dhib male, shaksi wuxuu sameeyey waxaan ku fatiig ku feestay dhib male, laakiin dowladdii dhan waay. Marka see u qarin karaa? Wax la qarin karaba maaha. Caalamkii dhanaa ka sheekeyna, caalamkoo dhan ayaa ka sheekaysanaya. Dhibic yar hadday maqlaan Carabta kow ayagaa bilaabaya, kowba Carabtaan ugu bilaabay ilaa adduunkaasay gaaray. Hay, inta u soconnaa marka wareera taagan. Marka wax hagaagsan inaan helno maxaa ka fiican? Ya wax wanaagsan inaan helno wax ka fiican male. Marka hadda shidaalkii lasoo bujinaa la sheego hayay, madaxweynehee aan ku aamini karnaa maan dhahnaa, mase mugdi mugdi intaan galno adiga maalintii shan fuusta leedahay? Ya macnaa guryaha markii la gadgadaay adi boosan ku siinaa lisdhahoya moogta. Adi waxaa bilaabanay maalintii adi shan fuustaan ku siinaa, ha ka cabsanay, ha i dooro aniga. Taasna la dhahaa haddana haddii shidaalka noo qodo maalintii adi shan fuustaan nagu leedahay, saas maa la dhahaya? Ma ogi, ma ogi, ma ogi waxay dhihi doonaan. Marka mugdi mugdiga ma fiicnee, Soomaali dhan ha noolaato, Soomaali ha noolaato. Ya ma ahaano shaqada leegada wixii ay isku guubaabinayeen, Soomaali ha noolaato, ha saasay ahayd. Laakiin shaksi ha noolaado ma la dhehaynin. Saqaawadiin ha noolaado, kii kale oo Habargidirka ahaa Cabdullaahi Ciise ha noolaado ma la dhehaynin. Aa Soomaali ha noolaato guud ahaan waay, guud ahaan waay. Haye, marka walaalayaalow, Soomaali ha noolaato maahane shaksi ha noolaado waxaa ka fiican Soomaali ha noolaato. Adduunka dhana laga ictiraafaa, baasaboorka waxaas noqonaa qaali qaali, ya si loo helaba qaaliyas noqonaa. Laakiin adi haddaa isku dheesho oo waxaad saqajaan oo dalka burburinayo oo wax aruursanayo haddaad doorato, kulli waa lagu yaqaana, waxaa tahay lagu yaqaana. Imisaa madax ayaa dalka laga eryaday, imisaa madax oo adduunka ku noolaa oo dalka laga eriyay. Ibraahim waxaaba ka mid ah yarkan Ibraahim Arora maa la dhahaa ayaa ka mid ah, Liberian meelahaasoo miiran aad waa helay. Ya waxaasoo dhan waa ka helaysaa wax oo macnaa dalkooda burburinayo oo ajaanib le u shaqeeyo, macnaha dalkiisa ma u shaqeynayo, ajaanibu u shaqeynayo. Ase waa la laalushaa bas ii fadhi waayo meesha, adi ii fadhi, ani waa gurana day dalkiisa waaya, ani waa gurana, adi meesha ii fadhi, ha warqadaha la ii saxiix, anaa guranaaye. Raaliya iska yahay, ha raaliya iska yahay, sababtoo ah ase wuxuu cuno waa haystaa, wuxuu cabo waa haystaa, lacagna waa hela, lacagna waa jabsanooya. Dad kale shaqa ma ku laha waay, adduunkaas kale uu shaqeynayo, gaaladaas u shaqeeya. Waxaa laga dhaadhiciyay nin agtaada imaan kara male, nin kula hadli kara male, adi lacagtaada iska cun, annagana waraqaha noo saxiix, dalka annagaa guranayna, ilan mashiinkii wax lagu guran lahaa waxaasoo dhan annagaa hayna. Sida waay annagaa duurka galayn wax ka dhacsanayn, adi waraaqaha le noo saxiix. Sida waay waxay ka naxayaan male dadkan. Marka wax fiican noo doora, Ilaahay ka cabsada.
Ilaahay ka baqa, wax fiican noo door haddaa wax noo dooraysin. Haddii kale shacabka ha la aruuriyo, intee loo badan yahay ogaada, markaas wax doora, meeshii loo bata u doora. Ya musuq maasuq iyo waxaan ha samaynina. Musuqa maasuq, musuq maasuq waa damaadi wadaadka oo reer Baydhabo ya waxaas dhahaa musuq maasuq waa damaadi. Carab waay, af Soomaaliga aad u yaqaan, haddana waa nin da'e waay, weligiisana Baydhabo laysku noolaa. Musuq maasuq waa damaadi, yaa dameeyi aslaa, yaa dameeyi xooga dalka, yaa dhameeyi waay, yaa damaadi, haa, yaa dhameeyi xooga dalka dhameeyeen in la dhahaa la rabaa mogta. Yaa dhamaadi asdhaha marka, yaa dhamaadi xooga dalka, laa xawla, yaa Allah, yaa dhameey xooga dalkaa la rabaa, laakiin as Maxaas dhahaa? Yaa dhamaadi xooga dalka, yaa dhamaadi xooga. Marka waa la dhegeysi, yaa dhamaadi laysku haya, xooga dalkaa dhamaatay ya. Marka waa la iska soo daayay miskiinka, wallahi waa nin oday oo af Soomaaliga gajac gajac ku ah waay. Marka calaa kulli xaal dadkaas oo kale waxa waaye weli waa iska joogaan, weli waa jiraan. Hadda reer Baraawiyaasha oo kale qaarkood yacni af Soomaaliga aad ma u yaqaan. Haa, waxaa la sheegoyaa, waxaa la dhahoowaa, waxaasay iskala dhahayaan. Maxaa yeelay afkooda la ku hadlaan mogta ayaga. Marka ayaga isu imaadaan kooda la ku hadlayan. Dadkan kale markay imaadaan waxaa la sheegowaa, la dhahowaa leewaay ya. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo barako Liibaan. Macnaha afkan oo ayaga ay ku hadlayaan asalkiisa waxaa laga soo minguuriyey Kenya iyo Tanzania iyo meelahan ayaa laga soo minguuriyey. Ma aha af oo ayaga ay lasoo degeen ay isku yaqaaneen ma aha. Afkooda wuxuu ahaa Carab, qaar Carab waay, qaar waxaa jiro macnaha Xaatim waay, waxay ka yimaadeen Urdun iyo meelahaasay kasoo galeen. Qaar reer Ciraaq waay. Macnaha ayaga naftooda qabiil qabiil bay kala leeyihiin. Haddana waxa waaye macnaha markii hore isma aqoonin, laakiin hal meel markay isugu imaadeen dad oo isku af ahay noqdeen. Ninka af Carabi ha ku hadlo ama af kale ha ku hadle, laakiin asalkii markii lasu imaaday afkaana laisla qaatay, garam garamka nakwanyaay suura kaasay qaateen. Marka insha Allahu tacaala aniga laftigeyga maba aqaanba, weligiina ma baran ya, laakiin xaraf xaraf waa ka aqaanaa, ma i xaman karaan, laakiinse sida ayaga ay uga hadlaan bulbulka ah may maku ihi. Waayo annaga Xamar le ku dhalani. Allow Allah, haye, maxaa jira maanta waa idiidan yahay heaterka, xoogaa markuu shidnaayo isdamina. Macnaha wuxuu diidan yahay covering in oo la daboolo ma ogola. Macnaha anaga haddaay ano oo iska sheekeysanayo macawisteyda marka ku dhegtay asaga heaterka waa mid dheer waay, marka hoos ayaa kaga dhegtay. Ani marka ma ogeyn, waa iska sheekay, wardigaan akhrisanayay. Marka wardigii hadhow waxaa mala bash keligiisa isdamiyey, sidaba haddaan dhahay ilaa macawistiyaa meesha iga dhegtay. Marka waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro. Asagaa iska imaana, dhib ma leh. Xoogaa markuu dansanaado haddana waa isshida. Waqtigana dhaxan waaye. Heaterka oo dowladda habeenkiibaa la shida ama galabtiyay bilaabaan ilaa habeenkii kuu shidnaana 6 saac 7 saac waa kaa daminayaan sida waay. Macnaha asa naftiis waa la dhaqaalayna. Marka adiga heater inaad soo gadato waay, keliga aad iska leedahay. Markii kaas la damiy kan shido. Koronto le waay, korontada wax weyn ma aha. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaran isku ognahay iyo Liibaan. Macnaha koronta naftaada kuu qiimo weyn. Marka koronta maxay tahay ya?
Meeshan haddana isticmaar bu waayba. Adi haddii koronto badan aa isticmaashid, nalka dhan aa lagaa dansanaa. Ya, nalka dhan bu waa lagaa dansanaa, isticmaar waay meeshan. Marka insha Allahu tacaala, macnaha qolkaaga keliya le lagaa daminaa, nalka guud ahaan maaha. Ya, meeshan waxaasaan ku arkay, qolkaaga le dhag fiyuuska le laga siibaa, dhag waa lagu damin, waa dhamaatay. Hadhow haddii aad u baahatid, yacni receptionkaa tagay, walaalo maxaa laga daminaa? May koronto badanaa isticmaashi, hay halii soo shido, fiyuuska le lagu gelina, waa kuu shidan yahay, waa kuu shaqayna sida waa. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro. Macnaha tacabka meesha yaal inaa wax ka ogaato way fiican tahay, moogta. Haa, adi gurigaaga oo kale, gurigaa nalala qolal waaye, nalala ku xiran. Fiyuuska haddii laga siibo, nalalka dhana dema, kulli waa demaya. Laakiin kan maxaa qolkaaga le lagaa demina, kan ku xig ma demayo, kaas kale ma demayo, fiyuuskaaga le la deminaa bes. Qol kastaba fiyuus gaar ah uu leeyahay, numbers leeyahay, sida waa. Marka waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaara isku ognahay iyo liibaan iyo barako. Walaalayaalow, fadlan wa ixsaanak, dadka waxay noqdeen shar iyo shaydaan caalamka maanta la joogo. Haddaan kuu bayaaniyo, shar iyo shaydaan le waa, wax kale maaha. Sharta naftigeeda tii Ilaahay keeni jiray ma ahane, bini aadamkiyaa shar noqday, asaga dhexdiisa shar isku noqday, shar waay. Ii shaydaana shaqaysanay, waa isla shaqaystaan, marna waa kala shaqaystaan. Marka insha Allahu tacaala, haddii oo liibaan aad rabtiin, qof wanaagsan oo Ilaahay og yahay inaad liibaantaan Soomaaliya haddaad rabtaan, haddii oo qabyaala qabyaal isxininayo oo war annaga kuwan wax lama qaybsanay, jariirtan iyo maydaankan la sheegayo iyo waxaan iyo miiran qashinkan wax lama qaybsanay, anaga keliya wax cunayna haddaad leedihiin, taas gooni waaye, gooni waaye. Ilaah waa idinku cadaaba. Adduunkan haddaa ku feestaysid xataa meelaa lagugu sugaya aabo, adoo adduunku jawaab Ilaah ku halaagi karaa, halaag buu keeni karaa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo barako iyo liibaan. Qof wanaagsan noo doora, haddaysan ahayn shacabku waa xanaaqa. Meeqa sano oo sabarsanay, waxa waaye qofka derbiga haddaad ku geysa, moogtaa wareer waay, waa furtuura. Ya, marka intaanan furtuurin, walaalayaalow, dad fiican noo doora oo dalka iyo dadka u shaqaynayo. Annaga Farmaajo wax nooga sokeeyo oo inaad noo doortaan aan rabno male. Runta haddaan idin sheego, haddii Farmaajo aan weyno, lacagta oo doorashada uu ku geli lahay dhan waxaan leenahay annaga noo dhiib, fasaadan fil ardi, dadkan anaga kala dirayna. Ha ya, hub ma la weynay, qori bakaaraha waa iska buubuuxa, waa la gadaa. Haddii kale waxaan aadaynaa, maxaa la dhahaa, meeshan Suudaan. Suudaan maka weynaysa qori la gadaa. Kuwan oo macnaa Imaaraadka caawiya iyo dadkan waa ku siinayaan wixii qoryo ay furteen, waa kaa gadayaan, waa ku siinayaan waxay ayaga isku difaacayaan maahan, wixiiba oo dheeri ah waa lagaa gadaa, ma waynaysid. Doominka soo buuxisa imo. Dowladdan xunta ahee boobkii dhacale u taagan, dhinac ka gal adiga shabi. Maxaa jira waryaa? Adduunyadan waxaa waaye marka in lasla noolaadaa fiican, laakiin in lakala noolaado dhib waay, wallahi alcadiim dhib waay, waa laisnaca. Haddii hala kala noolaado la yidhaahdo, hadda mathalan maamul goboleedyada oo kale, shanta maamul goboleed dowladda kama tirsana, ya waa kala noolnahay haddii la yidhaahdo, dhib lay qabaan, dhib waay. Dowladnimadu wax qaali ah waay, wax la heli kara maaha. Laakiin dowlad xun dowlad la'aan ay dhaantaa ay dhahaan dadka, ma dhaanto, wax ay dhaanta male. Dowlad xun waaba xunteese u dhaame, wa caqli caqli waa waxaas. Ya, dowlad la'aanay dhaantaa lagu lahaa. Maxaa dowlad la'aan ay dhaami? Dowlad xun yaa raba? Waa ka hadda Trump dacaayadeynayo, caalamkana laga dacaayadeyno haya meel kasta. Ya, Carabtaana kugu dhow cadowgaaga.
Ya qaraf yar markay maqlaan kow ayagaaba bilaabayba, oo Soomaali مش زينين، Soomaali كلهم سارقين كلهم. Ya haye, marka waxaa waaye wareer waaye. Marka waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaran isku ogna, waa iska kaftamaynaa mararka qaarkood. Ani macnaa xumaan ma qabo, qalbi saafiyaan iska ahay, alxamdulilah. Marka insha Allah waa liibaanaynaa. Waxa hadda aniga aan kuu sheegayo wax ka badanba horaa lagugu soo sheegay, laakiin ana hadda waa ku xasuusiyaa le, xasuusin waay. Ya wax wanaag wax ka wanaagsan male, nadiif wax ka wanaagsan male, qalbi nadiif, isjeceyl, walaaltinimo, qabyaaladan xunta ah oo mugdiga aan iskaga dhex jirno. Waryaa adiga miyaa? Haa haa, kii saaxiibkay ahaay waaye. Maxaa cunaysaa waryaa? Buskudkaana cuno, hoo ida cun. Waxaas caqli ma ah, caqli ma ah, caqli ma aha wallaahi billah. Inaan ka baxno waay, mugdi waay, inaan ka baxno waay. Iftiin, iftiin na keena. Maxaa u diidantihiin iftiinka? Ma rabaan inay shuuqsadaan, ay rabaan dalka iyo dadka iska shuuqsadaan bis, ayaga lee meesha nolosha. Kaas caqli maaha. Waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaara.